Waxaan daawaday Yuusuf Madaale oo dhahaya gabar u ciyaaraysa guddoomiye degmo, hee, suurtagal ma aha, lama aqbali karo, waa faqsi, waa laga hortegayaa. Haye, Yuusuf Madaalow, in guddoomiye degmo uu meel intuu isugu keeno fanaaniin gabdhaha sharafta leh ee fanaaniinteenna ay u heesaan dembi miya? Ha, waa yahay. Adigana fanaaniintu waa kuu yimaadaan, waa kuu ciyaaraan, weliba gabdhuhu way kuu ciyaaraan, waadna ku faraxsan tahay. Yuusuf Madaalow, adiga taadama sharciba? Bal ila daawada, anigu inaan ka been abuurayaad moodaan. Ila daawada Yuusuf Madaalo ay gabdha u ciyaarayaan, waa fanaaniinteenna sharafta leh, iyo isagoo dhahaya suurtagal noqon mayso. Marka waxaan rabaa in aan isdhinac dhigo, kadibna aad ila aragtaan go-aanka shacabka iskale. Ila daawada.
La dagaalamaynaa kuwa dhahaya amniga Muqdisho aan muujinaya ee xaaraanta iyo fasaadka iyo niikada iyo gabdhaha ku niika ay keenayo. Adigana waa mamnuuc.
Mahadsanid Madaalo.
Kuwaha maarta adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan.
Sida noo daryeeshaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production. Waa janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Shalay waxaa la filayey in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale, isaga iyo ku-xigeenadiisa, isbeddelna lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Ma dhicin. Yaa diiday? Yaa hortaagan xilka qaadistiisa? Ma laga yaabaa dadka hortaagan hadda inay kursiga kusii hayaan Yuusuf Madaale? Maxay tahay danta ugu jirta inuu Yuusuf Madaale uu sii joogo? Fadeexad iyo ceeb ayaa dhacday. Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan. Qodobka labaad, waxaan daawaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo dhahaya guddoomiye degmo oo loo heesayo oo gabari ay u niikinayso haddaan arko tilaabaan ka qaadaya. Gabar inay kuu ciyaarto waa dembi, haye, waa qalad, mana la aqbalayo. Waxaan u arkaa faqsi. Haddaan guddoomiye degmo ku ogaado tilaabaan ka qaadi doonaa. Haye, ma Yuusuf Madaala maanta ma wuxuu leeyahay gabari kuuma ciyaari karto? Haa, asagay gabdhaha u niikiyaan. Haddaan ku tuso ka waran Yuusuf Madaalo ay gabdha u ciyaarayaan, asna uu ku faraxsan yahay. Yuusuf Madaalow, adiga markay gabdhuhu kuu ciyaarayaan waa sharci. Guddoomiyaha degmo ay gabdhuhu dee fanaaniintan ula jeedaa, fanaaniinta ay u ciyaarayaanna waa dembi miya? Adiga markay fanaaniinta ku ciyaarayaanna waa sharci. Bal kooxda Damujidiid aqli xumadooda arka. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waa ila daawo doontaa Yuusuf Madaalo gabdhe ay u ciyaarayaan oo fanaaniinta u ciyaarayaan oo isagana uu ku faraxsan yahay, iyo isagoo leh ma dhacayso, ma aqbalayo inaan arko guddoomiye degmo oo ay gabari u ciyaarayso ama u niikinayso. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Isbeddelka Muqdisho lala rabo, hogaanka hadda gobolka Banaadir ama Muqdisho hogaaminaya, ujeeddaa ka dambaysa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sii kashifo oo barnaamijka aad uga bogataan intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya ee xaaladda fashilka kooxda Damujidiid ayaan iftiimin doonaa. Soo dhawaada. Dad badanaa waxay isweydiiyaan maxay tahay sababtan mar kastaba fadeexadooda, ceebtooda Damujidiid aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigo. Maxaan u dabagalaa siyaasiga? Ma qalad uu aniga iga galaa jirta? Maya, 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 wax qalad uu qofka iga galo ma jirto. Siyaasiga aniga inaan tooshka ku iftiimiyo waa shaqadeyda. Aniga shaqadaan halkan u fadhiyo maxay tahay? Soo bandhigista waxa bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon. Aniga iyo siyaasigaasi dagaal lagama dhexeeyo. Qofkaad arkaysaan inaan ka faalloonayana nacaybaan u qabana ma jirto. Qalad aniga uga galana ma laha, laakiin inaan ummadda Soomaaliyeed tuso hogaamiyaha hogaaminaya iyo ceebtiisa muhiim ayay bulshada u tahay. Anigana waa shaqadeyda. Marka soo dhawaada. Shalay oo khamiis ahayd, 5-ta bisha 12aad 2024, ayaa shirka golaha wasiirada waxaa la doonayay in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale la cayriyo isaga iyo ku-xigeenadiisa, kadibna la keeno isla qof kale oo in adeerkii ah oo isla beesha Abgaal ka soo jeeda oo isla Wacbuudhan ka soo jeeda, gaar ahaan Galmaax Yoonis la aado oo Galmaax Yoonis qof kamida lagu bedelo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xagga amniga la keeno nin sacada, xagga maaliyadda lagu celiyo Murusade.
Maamul noocaas ah ama isbeddel noocaas ah ayaa la doonayay in gobolka Banaadir lagu sameeyo shalay, laakiin waxaa diiday ra-iisul wasaare Xamsa iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir. Shafkay u garaacdeen. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi maya, lama bedeli karo Yuusuf Madaale. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir asagana wuxuu yidhi lama bedeli karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maxay tahay marka sababta Xamse Cabdi Barre iyo Faarax Cabduqaadir ay u diidan yihiin in la bedelo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa xilligan? Ma shacabka magaalada Muqdisho may ciseynayaan? Ma waxqabadka Yuusuf Madaale ay taageersan yihiin? Ma wanaag uu Muqdisho u hayo Yuusuf Madaale miyay difaacayaan? Sidee wax u jiraan? Anaa kuu sheegaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sanduuqa dhaqaalaha gobolka Banaadir $100,000 uu ka qaataa bil kasta. 100,000 ayaa canshuurta gobolka Banaadir laga siiyaa ra-iisul wasaare Xamse. Boqolkaasi akoonka Xamse ku dhacdaa. Faarax Cabduqaadir 50,000 ayaa ku dhacda akoonkiisa. Marka nina 100,000 uu qaataa, nina 50,000 uu ka qaataa sanduuqa dhaqaalaha gobolka Banaadir. Yuusuf Madaale markuu maqlay marka xilka qaadistiisa, Xamsow wacay: Xamsow, 100,000 aan bil walba ku siiyaa, maantoo khamiisa waa 5ta bisha, waa shalay mugti, 100kaaga kunaan rabaa inaan akoonkaaga ku ridee, maxay tahay xilka qaadista la sheegayo? Maya, qof ku taaba karta male, anigaa madaxweynaha la hadlaya. Xasan Sheekh waa lagu dhegay. Waxaa la yidhi Yuusuf Madaale annagaa kaa haysana, Yuusuf Madaale annaga ayaa kaa diinay, Yuusuf ha taabanin. Marka sababta Faarax Cabduqaadir iyo Xamse Cabdi Barre ay u difaacayaan Yuusuf Madaale waa lacagtaasi shacabka masaakiinta gobolka Banaadir laga ururiyey oo iyagu ay laaluush ahaan u qaataan. Qof dowladnimo taageersanna ma jirto, qof maamulka gobolka Banaadir horumarkiisa rabana ma laha. Waa dad isbahaystay oo baahan oo lacag mooyaane wax kale aysan ka maqnayn. Ciddii Damjidiid dowladnimo ka sugaysa, Xamse Cabdi Barre 100kaas kun oo ku difaacaya Yuusuf Madaale. Yuusuf Madaale kursiga gobolka Banaadir laaluushkaasuu ku joogaa, meesha shacabka Banaadir degan ayaa ku baaba'ay. Shalay waa ku guulaysteen inay hor istaagaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudana ayaa ah, ma sii hor istaagi doonaan? Maya, maya, ma sii difaaci karaan. Xamza iyo Faarax Cabduqaadir, Yuusuf Madaale ma ku sii hay karaan maamulka gobolka Banaadir. Haddii xitaa ay si kasta noqoto, xilka waa laga qaadaya Yuusuf Madaale, ku-xigeenadiisa la bedeli doonaa. Ujeedada marka loo bedelayo, xitaa Xasan Sheekh ujeedka uu u bedelayo maaha mid maamulka gobolka uu ka fikerayo, maaha mid uu dadka Muqdisho degan uu ku taageerayo, ma aha mid markaa dowladnimo khusaysa maaha. Waxaa la rabaa dadka in laga jeediyo fadeexadda dowladda ee ku salaysan arrinta Jubbaland. Waad ogtahay dowladda Jubbaland waa ku cebowday, waa ku fashilantay. Marka dadkaa la rabaa in laga jeediyo. Si lamida magaalada Muqdisho dhulboob baa ka jira, shacabka caasimadda dowladda Xasan Sheekh waa naceen. Waxaa la isleeyahay marka ha lagu kaarta baxo oo Xasan Sheekha wuxuu rabaa in dhulkaas uu boobayo oo Yuusuf Madaale madaxa u saaro. Marka inuu Madaale bedelo Xasan dan weyn ayaa ugu jirta. Haddii kale shacabka caasimadda maalinba maalint ka dambaysa way sii nacayaan. Waadna ogtihiin wixii ka dambeeya bishan Xasan Sheekh wuxuu geli doonaa 1 sano iyo 5 bilood oo muddaxileedkiisa uga dhiman. Haddii Muqdisho looga kaco, gobolladii dalkao dhanna looga kaco, dan uguma jirto. Marka Yuusuf Madaale inuu bedelo Xasan Sheekh waa ku khasban yahay. Wixii kusoo kordha xilka qaadistiisa barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan daawaday Yuusuf Madaale oo dhahaya gabar u ciyaaraysa guddoomiye degmo hee suurtagal ma aha, lama aqbali karo, waa faqsi, waa laga hortegayaa. Haye Yuusuf Madaalow, in guddoomiye degmo uu meel intuu isugu keeno fanaaniin gabdhaha sharafta leh ee fanaaniinteenna ay u heesaan dembi miya? Ha, waa yahay. Adigana fanaaniintu waa kuu yimaadaan, waa kuu ciyaaraan, weliba gabdhuhu way kuu ciyaaraan, waadna ku faraxsan tahay. Yuusuf Madaalow, adiga taadaba sharciba? Bal ila daawada, anigu inaan ka been abuurayaad moodaan. Ila daawada Yuusuf Madaalo ay gabdha u ciyaarayaan, waa fanaaniinteenna sharafta leh, iyo isagoo dhahaya suurtagal noqon mayso. Marka waxaan rabaa in aan isdhinac dhigo, kadibna aad ila aragtaan go-aanka shacabka iskale. Ila daawada.
La dagaalamaynaa Kuwa dhahaya amniga Muqdisho aan muujinaya, kuwa xaaraanta iyo fasaadka iyo niikada iyo gabdhaha ku niika ay keenayo. Ayagana waa mamnuuc.
Mahadsanid Madaalo.
Kuwaha maarta adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan.
Sida noo daryeeshaba.
Sababta Damujadiid aan mar kasta u dhaho uma qalmaan inay dal hogaamiyaan horta waa nooca afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan, waxay ku hadlayaan iyo dhaqankooda isma laha, baahi aan dhammaad lahayn baa haysa, dowladnimona uma qalmaan. Marka nin noocaas ah ayaa maanta dad waaninaya, maamul gobol Banaadirna sheeganaya, bal ceebtiisa meeshaasay maraysaa. Fashil meel kastaba, ceeb, dhul la boobo, qandaraasyo, ummad la dhaco, wax aan ahayn oo hagis dowladnimo raggaas aad ugu tegaysaan haba yaraatee malaha. Culayska dowladda ka saaran xagga siyaasadda, fashilka dhinac walba ah iyo shacabkii Muqdisho oo dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud nacay, maalinba maalinta ka dambaysa culaysku waa kordhayaaye in lagu kaarta baxo maamul isaguba fashilan. Banaadir Yuusuf Madaale wuxuu kusoo kordhiyay haba yaraatee malaha, laakiin tani waxay tusaale u tahay in ummadda degan caasimadda waajib baa saaran. War walaalayaalow, dhibaatadiina waa idinkugu korortay, maalin kastana dhib baa idin haysta, haddana ma jiro cid ka dhiidhinaysa. Ma la sixray shacabka caasimadda? Ma ogi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Jabuuti sixir kala yimid? Ma aqaan. Dadkii caasimadda qaati bilaahi maamulkan ka taagan yihiin, kacdoonna ma jiro. Marka sixiraa jira, bal qur-aan isa saara dadka caasimadda degan si Yuusuf Madaale iyo tiimkan fashilan ummadda Soomaaliyeedna looga qabto. Aan aragno xaalku meeshuu ku dambeeyo, wixii kusoo kordha marxaladda Muqdisho, guud ahaan siyaasadda dhaqdhaqaaqeeda, fashilka Jubbaland dhankeeda ka haysta dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, xaaladii Kismaayo, wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.